In aniga been leega sheego dee way yar foolxum, anu weliba sodoho lay qabo.
Gabar aan rabin inaa inta magaceeda ka sheego waxaa jirto Ramadaanka waxaa ka dhineed 4 beri, Ramadaanka ka dhineed 5 beri. Afartii beri ka horeysa baxday, siniday soo khatimaysay. Maalintii u dambeysana Ramadaanka la bilaabay, inta ka horeysa oo afar.
Caawa waa dhug. Dagaal xoogan baa wuxuu ka dhacay luuqa canjeelada. Dagaalkaas waxaa soo qaaday qoftii la oranayay ee Dhuuba Dhex Yar. Waxay ku soo qaaday Maariya Harliin. Qofta Dhuuba Dhex Yar la yiraahdo waxay wadatay afar wiil, laba gaari adigu baa meeshii soo istaagay baa layidhi. Kadibna Dhuubo iyo niman baa meeshii kasoo degay. Markii hore Dhuubo iyo wiil baa soo degay. Markay soo degeen waxaa la dul yimid Maariya Harliin, Bajaajla Boy, Qooqaaga. Luuqa canjeladaa la wada fadhiyay iyo qayb kaloo iyagana la fadhiyay.
Fanaanada weyn ee Nimco Yaasiin ayaa waxay qaati bilaahi ka taagan tahay dhalinyarada bixisa reactionka, oo waxay leedahay sawirka la wadwada iyo wiilkan way aroostay Nimco Yaasiin. Leeyahay aniga isma qabna ee ha laiga joojiye fuusada, gurigaygana yaa laiga duduminin, ayadoo oynaysana ay soo fadhiisatay barta TikTok.
Reer TikTok haddaanahay quraan saara u baahannahay, fudeedka boqolanka kayni.
Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah dhalinyarada reactionka bixisa wax bay arkayaan, way iskala soo fakarayaan. Inta badanna qofka marka uu wariye yahay, uu bulshada inuu wax la wadaaga raba, waa inuu soo xaqiijiyaa waxa inay run yihiin iyo inay been yihiin. Fanaanada weyn ayaa hadda waxay leedahay gurigayga yaan la iga duduminin, intaasoo sano soo dhisnaa wiilkani sawirkii ila galay iyo qisada iyo sidii igula galayna aniga ayaa idiin sheegi doona, laakiinse wax xiriir ah nagama dhexeeyo.
Sawirkaana La arkay ducaaba hore laga bilaabay. Waa fanaanadii weyneeda Nimco Yaasiin iyo wiil yaroo taageero oo isku sawiray.
Soomaaliya intaa ka dhegaysanahee waa lasii dabagalay ilaa heer sawiro hore isla galeen la keenay.
Fanaanada cunug yariisa isku feeraysay, Allah isku barakeeyo. Waa aragtay jacaylka yaraan male bababa.
Haddii ay tahay markaada kugu horeysay oo channelka soo booqatay, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa subscribe-ka inaad si naxariis leegu saarta, videogana like inoo saar. Like waxay naga saacidaysaa inuu videoga meel dheer gaaro.
Maamada waa soo hadashay, hadda jawaaba lada ka rabaa. Waa xir muuqaalka horta ila daawada.
Bulshadana aad baan u salaamay ee jecel. Waxaan leeyahay wixii la sheegay waxba kama jiraan. Wallahi maxaa dee idinkuna ha layga xishoodo. Maxaa ina yar ii geenaya? Ma naag la qabo oo guursata aragteen idinku?
Maamadu waxay taagan tahay aniga islaam weyn oo marwal qabaan ahay, layma guursanin, cunug yarna iskuma soo dhisaayo. Marka idinka fudaydka intee ka keenteen? Inteeda kale dadkan waaweyn iyo cunmaha yaryar oo isku raadinaysiin maxay tahay?
Caawa waa dhug. Dagaal xoogan baa wuxuu ka dhacay luuqa canjeelada. Dagaalkaas waxaa soo qaaday qoftii la oranayay ee Dhuuba Dhex Yar. Waxay ku soo qaaday Maariya Harliin. Qofta Dhuuba Dhex Yar la yiraahdo waxay wadatay afar wiil, laba gaari adigu baa meeshii soo istaagay baa layidhi. Kadibna Dhuubo iyo niman baa meeshii kasoo degay. Markii hore Dhuubo iyo wiil baa soo degay. Markay soo degeen waxaa la dul yimid Maariya Harliin, Bajaajla Boy, Qooqaaga. Luuqa canjeladaa la wada fadhiyay iyo qayb kaloo iyagana la fadhiday. Qoftii Dhuubo ahayd intay saa usoo kor istaagtay waxay tiri: "Maariya, soo kac, waan ku rabaa. Maariya Harliin ay soo haad walaa." Kadibna ninkii Qooqaaga haba ishor istaagay. Sayd Qooqaaga ku tiri: "War naga leexo." Markaasuu yidhi: "Maya, maxaad u socotaa?" Kadibna wiilkii la socday, waa wiilkan madaxa mismaarka aleh uunbaa wuxuu yidhi: "Adeer, salaamu calaykum, ka hor leexo gabadha." Daf baaba lays yiriba. Waa kan Qooqaagii xanaaqee feedh laqsiiyey, feedh laqsiiyey. Isagii iyo ninkaas halkaas iskula baxeen. Qoftii Maariye ahayd way istaagtay. Ninkii Bajaaj Laboy ahaa hoh ha soo yiraahdo, saaxiibtii ha hor istaago, ha difaaco. Qoftii Dhuuba Dhex Yar ahayd ha isku aadaan. Bajaaj Laboy iyo Dhuuba Dhex Yar bay noqotay. Gacan umuu qaadin, balse wixii Maariye Harliin wejiga lagaga dhigi lahaa, Bajaaj Laboy baa wejiga lagaga dhigay oo surka lagaga dhigay. Snapchatkaygaa soo saaray Bajaaj Laboy oo wada dhiigaya. Kadibna waxaa gaariga kasoo degay baa la yiri laba wiil oo ordaya. Nimankaas waxaa la iigu sheegay, sawiradooda waa la keeni doonaa, inay yihiin CID, nabad sugidda dowladdii. Dhakh bay noqotay, dhakh. Wiil walba waa iska naag yar baa iska shukaansanaysa oo caana waa la iska kaxaysanaya. Alaabtan shuutaha loo geeya baan ku yidhi, alaabtan istaagi mayso. Horaa u sheegay, maalinba kiis cusub baa furmaya. Adigu baaskoolad buu la soo baxay baa la yidhi, laakiin muu ridin. Gabadhii markay qaylisoo tiri: "Bajaaj Laboy aniga muxuu iga rabaa?" Maariya Harliin meel bay iska taagan tahay. Wayba yaaban tahay qoftii Maariya Harliin ahayd. Waxay taagan tahay gabadhan meel iskuma qaban, TikTok follow baan iskaga nahay, ma isma caayin, ma waxay iga daba socotaa qoftii la oranayay maadaama saaxiibatihiin qoftii Indho.
Way yaabtay meel looga yimid caawa. Ciidamada Ruushka ee duulaya meelay uga soo hagaageen iyo meelay uga yimaadeen bay fahmi weyday. Adigu meeshii buuq baa ka kacay, ummadii oo dhan baa isugu yimid. Markii dambe waxaa dhacday in wiilashii la kala celiyo, bajaaj labo iyo qooqaagi gabadhii gooni ula baxaan. Gabadhii sanka miyaa u duran baa layidhi, kabihii laga siibo sanka, wixii iska layidhi waxaa iska bixi, naagta hadday kusoo aado beerka garaac, ilaa anagu naag ma dili karne, laakiin wixii nina waa kaaga aadnaa bay dheheen. Adigu meeshii buuq baa ka kacay. Hadda meeshii luuqii canjeelada waa luuqii fadaraha, ciidamadii baa la wareegay, iyagiina report bay geysteen. Dowladdu arrintaa haddana maxay ka leedahay talow? Ma waan waan baa lagu xalinayaa iyo nabad iyo dhunkasho iyo waa ehel waa xigto miyaa lagu xalin doonaa? Dee dowladdii dhaq bay noqotayba. Ilmo yaryar baa dhabad suin loo dhiibayaa oo iyaguba hooyadood gurigooda canjeelo ka cunaya oo lagu leeyahay waa CID. Naag yar baaba iska soo kaxaysanaysaba, dumar baaba iska wata caanaba. Dowladiiba kuwii TikTokta bayba u shaqaynaysaaba. Kuwaa lagu leeyahay ciidan bay loo diray, kuwaa lagu leeyahay dowladdiiba waxay u shaqaynaysaa ilmo yarar oo TikTokta jooga halka ka dhabadhaaciye. Dhaq bay noqotayba dowladdii Soomaaliya. Show maxaa siya calaa iyo xaal sawirada beritoon idiin keeni doona iyagoo kumbuliyada iyo wixii soo kordha. Jaw, habeen wanaagsan.
Gabar aarabina inta magaceeda ka sheega waxaa jirto Ramadaanka waxaa ka dhineed 4 beri, Ramadaanka ka dhineed 5 beri. Afartii beri ka horeysa baxday, siniday soo khatimaysay. Maalintii u dambeysana Ramadaanka la bilaabay. Inta ka horeysa oo afarta beri Ramadaanka ka dhinaana waa lasoo khatimayay. Naagta yarta dagaal gobol ha aado si usoo barato. Wallaahi dagaal ma yaqaanaan reer Xamar. Ey balansa brr ay ku jiraan. Maxaa markii las arko jecda laisku tumo ama las dhaafo, wax ma ka dhexeeyaanbo.
Walaasha Xalaane, adigu maxaad ka qabanaysay halkii naagtaasi xumaanta sinada ay ku samaynaysay ee aad leedahay Ramadaan bay 3 beri tirsatay? Adigu maxaad ka qabanaysa, walaal? Caydii shalayto gabadha indha kugu caayaysay aanu ku wada haysano oo lahayd bal saaxiibadeeda waxaa u qudhaabtigay baa ka ballaadhiyay Xalanay gashay uunbaad adiguna gabadh kale dusha kasii saarta. Ma wixii adiga lagugu caayay baad isleedahay iska tiro, qof kale dusha u saar? Qofta caankaa ee meeshaa gashay xumaanta u dhaqaaqday maadigaa, walaal? Yaa dee waxaan maqli jiray nin walba meeshii bugtaay isagay balbashaa. Iska tir baa alaabtaa la yidhahdaa, qof kale ku tir. Shalay wixii aanu gabadhaa runta ugu sheegaynay uunbaad adigiina la soo fadhiisatay. Shalay maxaad u hadli weyday markii waxyaabaha lagugu tilmaamayay intaad soo fadhiisatid? Maxaad adiguna hadda sidaad u hadlaysay shalay ugu hadli weyday markaad aamusnayd? That means waxaa ii cad in waxaan ay sheegayso gabadhu inay adiga yihiin, adiguna aad hadda farta isku fiiqday. Mar bay kuu toostay gaadmadu, mar labaad baad haddana gaadmo samaysay, mar saddexaadka shimbirtii dulduul badan af libaax bay dalaq tiraahdaa. Midda kale, waxaad caddaysay ciyaal gobol inaad tahay. Ciyaal gobolku waxbay gaadaan, iyagoo faamilkooda wata bay kusoo gaadayaan. Dee ciyaalal caasima waxaa ma yaqaanin reer Xamarku. Xamar beri waxaan ogahay face to face laysku abaari jiro, baangada laysku qaadan jiray, la oran jiray soo bax, inta albaabka guriga lagu gargaraaco, banaanka iskeena, soo yaaca. Yaa far baa kuu godan, walaalle. Wixii shalay adiga aanu diidanay in laguu quuro ayaad gabadh kale ku leedahay ood ku tiraysaa. Iska tir baa la yaraa alaabtaa, iska tir, ismasax, ismasixi kari maysid. War yaan idinku daalina. Qoftii la oranayay Xiis Xarago xalay bay soo fadhiisatay. Video call baan kala hadlay ilmihii, waan arkay ilmihii inta hoosoo dhan waa coodhcoodhay. Liibiya xaaladeedana waa la ogyahay. Si xun buu ilmahaasi u coodhcoodhay, lacagtiina waa laga dhacay. Qof baa yacnii ka xanibay, wayna ka xaniban tahay. Waxay iyadu ka hadli weydana dee anu kama hadlayo, laakiin gabadhaasi reerkeeda u caawiya. Si guud waxaan ula hadlaya aweyaasha Isaaq. Gabadhaasi caawimaad bay u baahan tahay, weliba beeshay ka dhalatay. Ilmaheedaasi xaaladdu ku sugan yahay haddaad video call kala hadashaan, dad waaweyn baa ku xiniya beelay rag ah, ilmo yar maxaad u malaynaysaa? Xasaasiyad xun baa ku dhacday, dhakhtar walba la martay, boomaato u isticmaashay, dharkiisa biyo kulul ugu dhaqday. Meeshaas injir iyo qurun iyo balaaya saa u yaacaysa. Ilaahay waxa weeye ha ka soo saaree. Xoogaagii ay kusoo bixi lahaydna waa ka xaniban tahay. Xanibaadii ninkii ka xanibayna iyo howlahay u xanibantayna dee wuxuu yidhi anigu shaqo iyo shaquul kuma lihi. Saa darteed gabadhaas ha la caawiyo, meeshaa ha laga saaro. Nimco Yaasiin wiil yar bay xaflad ku aragtay. Fanaanada aad baan u taageeraa. Wiilkii wax la duubtay.
Waxaaba la yidhi bahayaayo hambalyo, waa isguursadeen. Ayaduna way soo fadhiisatay, waxay tiri: "Ha laga xishooda, xaas baan ahay, gabadh marwo ah oo la qabo oo sodoh ah baan weliba ahay," bay tiri. Beenta aad la wareegaysaan dee eedda iga dhaca, waa runteed dee ka dhaca. Xaggaad Nimco Yaasiin uga dhigteen saqiir suujiso? Fanaanada heesaheeda waa jeclahay. Ma huraankii imuqanaye milyanka mudanow, malinya habeenbaa waa ku muhanayaa. Allah, ma naftaad jiidato meel kale arki weyde, ma qalbigaad maxato ka maarmi waaye. Guulays.
Waxaa isku raadinaysiin waxaan shaqaba isku lahayn. Only version iyo last version aad isku raadinaysiin. Waryaa, familiadaada ka dhisnaadaa. Mideeda kaleento, fanaaniinta sawiraa lala galaa, caan waaye, afududaanina. Ay salaama, guuleysta. Life soul muuqaalka in soo gaarsiisha.
Shadeyda in aniga been leega sheego dee way yar foolxum, anu weliba sodoho lay qabo. Dee waxaan idin leeyahay, dee edda macaan, dee islaamaa laga xishoodo. Dee dhalinyaradaa weliidin jirteen, hadda aniga nagu soo jiiraysan miya? Dee naga qaleeya. Bulshadana aad baan u salaamay ay jecel. Waxaan idin leeyahay, wixii la sheegay waxba kama jiraan. Marwe la qabo, in lay qabano wada taqaanaa inta badani.
Waraayo, soo dhawaada, waa ina salaamay. Horta marka lagu leeyahay, ma ogta ilmahaaga ina akhlaaqda iyo xushmada bartid iyo waalidka, dadka waaweyn sida loo xushmeeyo yaraanta way wanaagsan tahay. Qoftana ujeedaa Nimco Yaasin, fanaanada weyn oo sharafta leh oo maamada ah oo hooyada oo sodohda, sida inay sheegtay wiilkaa dhalinyarada halkaa uga jeedaan baa sawirkeeda intuu soo qaatay akoon soo furtay, uu maamada sawirkeeda intuu wax ku sameeyey combyuutar iyo wax lagu sameeyey isku dhajiyey, mar iyadoo gacanta ka dhunkanaysa, mar iyadoo ku dhegan iyo hambaliyay uu taagan yahay. Qoftaan baa guursaday. Sawirkaasa labadii berioo lasoo dhaafay TikTok oo dhan laisla dhex marayay. Waa guursatay Nimco Yaasiin, waa cunug yara dee cunuga ujeedana te waa ayadii ay ku kalifeen in ayadii intay social mediaha TikTok timaado ay tiraahdo: "Waree dhahay, halayga xishoodo, wardee gabdhaha yararkaa ku dhawo, aniga iga fuqa." Marka adigoo wiil dhalinyaro ah, see qof adiga hooyadaa noqon karta aada waxaa ugu samayn kartaa adoo views raadinaya? Halkaa waxay ka dhigantaa akhlaaq iyo yaraanta in lagu soo korinin. War qofka kaa weyn xushmee, xataa iskuma yaxyaxayo, xataa iskuma xishoonayo. Waxyaala laga xishoodaa jira. Hooyaday oo kaleeto xataa views ku raadi ku jil hadaa rabtid, laakiin waa guursaday ah. Ilaahay Facebook baa loo hambalyeynayay. Maamadiiyo gurigeeda ku jiro, wadageeda la jooga baa hambalye irida looga geliyay. Waaba iyada indhaha kala qaada, wayba yaabtayba. War isku xishooda, Ilaahay viewska meel xun idinka geliye. Dadka waaweyn yaa la dhibaataynin. Maama, adigana hooyo sharaf labaa tahay, marwaa tahay. Meeshaan TikTok baa la dhahaa, laguma kala xishoodo, laguma kala weyna, laysma ixtiraamo. Dadkan marka yeesa kuwaalina noloshaada ka wado. Maalin kasta fadhigay lagaa soo kacinaya. Views waxa la dhahaa baa jira. Dadka qabuuraha galay bay qabuuraha kala soo baxaan hadday rabaan. Dadka TikTok joogaan another level way, weji ay leeyihiin ma jirto.
Qoftii dhuuba ahayd xabsi baa la geeyey. Maariya Harliin baa xidhatay, iyada iyo weliba kii madaxa mismaarka a lahaa, Cabdirasaaq miyaa la dhahaa. Labadiiba xabsigii Hodan bay ku xidhan yihiin haddeer. Casarliiq baa weliba kaamiro laga qaaday, sawir laga qaaday. Kuwii maalintii dhoweyd wax xabadaha ridaya xataa sawir lagama qaadin, sababtoo ah ayagu afdheeri kuma darsantee media soo fadhiisteen. Dowlad wax nagama tarayso ma dhihin. Dee waa kaa, dowladdu wax iga tari mayso, sharci ima xidho. Derbi baa lagu soo sawiray, dadkii baa la tusiyey inuu sharcigu shaqaynayo. Asawiriyun calaa derbiyun baa la yidhahdaa ila xabsi. Naagadag baa xabsiga loo sameeyey. Walaale, Allah kuusoo fududeeyo. Kaaga daranka ninka meel dheer ba lagama raadin, malaha casariyii usoo doonta, isagoo gurigii koob shaaha ka cabayo saa u dhex fadhiya baa lasoo qabta, loogu tegay oo la yidhi: "Aftax ilbaab, ma fadhida adiguna?" "Haa." "Alxamdulilah, tacaal namshi ilaa xabsi." Iminka waxay u xidhan yihiin Maria Harliin. Waa la weydiinaya sababtay dagaalka iyo weerarka usoo qaaday. Bajaaj laboyna loo garaacay ee looga jeexjeexay wejiga, sakiinta lala dhacay, uu isku dhigay alaabtaa. Waxaa la yidhaha faraxyadii sanadka saaxiibada difaaca baa la yidhaahdaa. Wejigaaga saaxiibada wejigeeda intii la jeexjeexi lahaa, waa gabadh uu coodhcoodhi lahaa. Adigu nin baa tahay, wejigaagu waa dhagax, u dhigo baa la yidhahdaa alaabtaa. Saaxiibtaa wejiga u dhigo. Ruuxu laan dheeraysana waa idin salaamaya.